Cabdicasiis, okay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Adiga iyo ummadda Soomaaliyeed la dhegaysanaysa waan idin salaamayaa, salaantaas islaamka idinku salaamay. Intaas ka hor, anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan hadda aada siisay ee qaaliga ah, horta waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin inaan u diro Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda maanta Maraykanka nala jooga, New York jooga, iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Waxaan ooguna hambalyeynayaa iyagooba curdan ah oo aan weli 3 bilood joogin meeshii inay ku dhawaaqaan si geesinimo leh inay ummadda Soomaaliyeed ay ku hogaaminayaan mabda'a la yidhaahdo Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laha. Haddana sii kala dhigdhigay oo khudbaddii ugu dambeysay ra-iisul wasaare Xamse uu yiri: waxaanu ka bilaabaynaa mabda'a si aanu u hirgelinno inaanu ahdaaf yeelanno, oo hadafka koowaad uu yahay waddanka ammaankiisa in la sugo, iyo xilligan hadda abaaraha iyo macaluusha iyo rafaadka uu ka jiro aagga Soomaalida ama dhulka Soomaalida. Cabdicasiis, marka haddaan u dhaco mawduuca aad weydiisay, Shabaab run ahaantii yani ummadda Soomaaliyeed way dhibeen, waxayna ku andacoonayaan inay dad islaama ay yihiin, laakiin sida aad la wada arkay ee hadda ummadda u wada caddaatay, dad islaan ah oo ummadda u naxariisanaya maaha, bal waa cadow gumaadahaya ummadda Soomaaliyeed. Madax bayse ka tegeen, shacab bayse ka tegeen, oday bayse ka tegeen, sheekh bayna deynayn, masaajidadii dadka ku laynayaan. Haddii nin islaan sheeganaya in waxaa sameeyo maaha. Anigu waxaan qabaa waa murtadiin diinta islaamka ka soo horjeeda. Ilaahayna qur-aankiisa aayado badan ba uga soo qaaday oo Suuratulbaqara iyo Anfaal iyo ku jira oo ah la dagaalama ayaga iyo waa isku mid gaaladiyo, ilaan waa dad ridoobay. Marka Cabdicasiis, dhowr qodob baan u kala qaadahayaa. Aad baan u soo dhoweynayaa gobollada hadda bilaabay dagaalkaas. Waxaana cashar noogu filan oo runtii tusaale ino oo aan aad u ammaan iyo bogaadin usoo jeedinaya dowlad degaanka Soomaaliyeed. Anigu Itoobiya ma raacayo, dowlad degaanka Soomaaliyeed baan leh ku ekeynayaa. Markii ay xuduudda xagga Bakool ay ka galeen, dharbaaxadii ku dhacday waxay ku timid shacab isku duuban, dowladdeedii ay hogaaminayso, madaxweynaheedii uu kala soo qayb qaatay, hooyooyinkii ay askartoodii ay caanihii iyo saadkii iyo sahaydii ay ka daba wadaan, iyo mashxaradii iyo alalagtii odayaashii dhaqanka ay garab joogaan. Galmudug iyo hadda dhinaca aagga Beledweyne, Hirshabeelle oo dhinaca aagga Beledweyne tallaabo fiican bay qaadeen. Nimankan waxaa maaragtay looga hortegi karaa waxa weeyaan isku duubni. Horta Cabdicasiis, meeshan waa inuu jiraa qawaaniin guud oo dowladda ay ku hogaaminayso ummadda, waa inay jiraan shuruuc, waa inay jiraan sharciyada. Maxaa ka mid ah? Waxa weeyaan ninkii gacan saar la leh oo la og yahay oo ganacsade ah ama shaqaale dowladeed ah ama rayidka caadiga ee la ogaado in asagana xukunka ayaga ku dhacaya oo kale uu ku dhaco. Dhibka weyn wuxuu ka dhacay oo Soomaaliya hadda 30 sano, ay weliba ayagu 15 sano lagu qiyaasanayo ama 12 sano, inta Shabaab uu dhulka Soomaaliyeed iska haysto oo wuxuu rabo uu ka samaynayo, waxaa dhibku uu ka dhacay waxa weeyaan dowlad geesinimada hadda ay la timid xukuumaddan cusub ma ayna jirin.
Waa tahay, Generaal. Generaal, marka Ma noqon doonaa dagaalka ku furan hadda Al-Shabaab ee ciidamada dowladda iyo dadka iyaga ka gadoodsan ay galeen, ma noqon karaa mid Al-Shabaab looga raayo ama looga itaal roonaado, iyadoo ciidamadii AMISOM iyo kuwii kaleente ee horay u joogay dalka oo ciidankii Soomaalida oo marar kala duwan dagaallo ku qaaday Al-Shabaab laga guuleysan waayo?
Marka
Kuwa hadda ku furan ma laga guuleysan karaa?
Good question. Waxaana uga jawaabaya waa looga guulaysan karaa, maxaa yeelay nin ajnabiga kaama xoreyn kara adiga dadkaaga. Dagaalka noocaana annaga waxaana lagu soo baray kulliyadaha, ummadda iyadana waa inaan kala qayb qaadanna haddaan qurba joognahay. Nin walba aqoonta uu leeyahay iyo ummadda iyadana waa inay wada gashaa. Horta waa looga guulaysanayaa baan ku leeyahay, laakiin aan kuu macneeyo waxaa looga guulaysanaya.
Haye.
Waxaa weeye, anigu hadda ka hor 2017kii VOA Mascad ayaa wuxuu ila yeeshay su'aalahan oo kale. Waxa weeyaan waa shacabkaagii oo kula dagaalamaya. Soomaali marka ayadaa istaqaana, Afrika iyo dowlad kale, dowlado kale oo aan Afrikaanba ahaynba dadkaaga ma kala yaqaanaa, yaa Shabaaba yaan ahayn. Hadday xabadda soo ridaan waa wada gaarsiinayaan, sida meelaha qaarkood horey uga dhacday. Hawshan waxaa qaban karahaya waa shacabka iyaga, waa sida hadda aad u sheegtay oo bilowga ah, in gobolladoo dhan ay ka wada bilowdaan weeye oo isku mar ay wada bilowdaan. Maxaa yeelay dadkan way isqarinayaan, dharkay iska dhigahayaan, macawis iyo shaar buu kuu soo qaadanayaa, marka ma aad garanaysid. Arrintaas horta waa mid. Midda labaad, waxaa fiican ciidankanaga oo anigu aan ku waaninaya ciidanka iyaga geesiyaasha ee hadda bilaabay, waxaan ku waaninayaa sahan fiican waa inaad samaysataa. Nimanku anigu cadow baan ku magacaabaya, la mid ma aha, yacni hadda waxa aanu ku jirno la mid ma aha dagaalkii ama xarbigii taqliidiga ah ee dowlad dowlad ka soo horjeeda, sidii xuruubtii annagu aan galnay horey u galnay 64-tii iyo 77-da. Dhufaysyaa la jiraa, waa lais yaqaanaa, madaafiic baa la isla dhacaya, taangiyaa la isla dhacaya, waa la kala war. Waxaasoo hadda meesha kama jiraan. Waa dhuumaalaysi, waa xarbi cisaabaad, waa argagixiso. Qawaaniinta aan sheegay marka la dejiyo waa in la ogaadaa, oo ciidanka iyaga waxaan kula talinayaa, ama ha joogaan Galmudug, ama ha joogaan Hirshabeelle iyo Beledweyne, ama ha joogaan Jubbada Hoose, ama Jubbaland ha joogaan, ama Puntland ha joogaan, ama Koonfur Galbeed ha joogaan, ama Banaadir ha joogaan, waxaan kula talinayaa waa in aanu dad ku dhex yeelannaa sahan saxana, waa inaan samaysano sahan saxa, waa inaanu leenahay.
Waa tahay, laakiin generaale
Haddaanan waxba sahamin, Cabdicasiis, waxba ogeyn, waxa weeyaan qof indhala oo iska socdo oo kale oo dowladihii hadda ajnabiga ah lamidaba noqonaynaa. Annaga waa isnaqaanaa, magaalada iyada annagaa naqaana, baadiyaha iyaga annagaa naqaana. Xarbi cisaabaad baa la yidhaahdaa iyo xarbi maaragtay jangal ama khaabaad, soo ma garan? Waa cilmi gaar ah.
Waa tahay, laakiin dalka hadda waxaa ka jirta dowlad iyo maamul goboleedyo federaal ah.
Dharka in loo dhigtaa.
Al-Shabaab deegaano fara badan oo maamul goboleedyada ayay gacanta ku hayaan. Marar kala duwan waxaa la isku dayey in sidan oo kaleente loola dagaalo, ma aysan suurta gelin. Sidey ugu midoobi karaan ama go'aan noocee ah ayay ka qaadan karaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe dagaalka iminka socda? Ma ku biiri karaan mise sida hadda u socdo oo laba maamul goboleed oo keliya deegaanadooda ayay ku ekaan doontaa diriirta Al-Shabaab lagula jiro?
Iyadana waa su'aal fiican, Cabdicasiis. Meeshan waxa weeye, haddaan runta isku sheegayno, waxa la yidhaahdo altacbi'a ashaamila, gurmad guud baa af Soomaaliya lagu yidhaahdaa, waa inay ka dhacdaa oo federaalka u bilaabaa. Askarta iyada waa inaan moraalka u dhisnaa, waa inaanu mushaar siinaa, waa inaanu dhiirigelin siinaa. Shacabka iyagana sidoo kale, soomaad garan, waa inaanu ku dhiirigelinaa. Culammada iyada waa inay ka qayb qaataan. Awal wuxuu u fashili jiray ma jirin juhdi midaysan, ma jirin ama dadaal midaysan Ma jirin. Meeshii waxay ahayd yacni waa la isku fiirsanaya. Haddana in la isku fiirsado maaha, doona ma aha. Waxa weeyaan Jubbaland waa inay ka bilaabataa, Koonfur waa inay ka bilaabataa. Nimankan dharka intay dhigtaan bay cararahayaan, waxay aadahayaan dooniyey raacahayaan, waxay aadahayaan marka iyo halkaasay aadahayaan, waxay ka gelahayaan maarata Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Marka waa jugjug meeshaada joog. Marka waa saad u sheegtay, waxaa loo baahan yahay tacbi'a shaamila oo ay hogaaminayso dowladda dhexe ama maaragtay federaalka ay hogaaminayaan Xamso, waxaan leeyahay Xasan Sheekh madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo wasiirada iyo xildhibaanada waa inay hogaamiyaan. Xildhibaan walba waa inuu gobolkiisii tagaa, waa inuu dadkiisa horkacaa. Sida hadda Allah u naxariisto, jannadan Allah ka waraabiyo, waan maqlay hadda idaacadahan ka maqlay, waxaa jira xildhibaan maaragtay reer Beledweyne ahay oo hadda ku geeriyooday. Inay Xamar noo fadhiyaan ma aha, inay mushaar iska qaataan ma aha. Dhulka aan nabad ahayn ammaan waa in la helaa say mushaar u qaataan oo nabaday u noqoto oo dhulka loo horumariyo. Soo ma garan? Gobolladana waa inay la shaqeeyaan dowladda dhexe. Tacbi'a shaamila haddayna dhicin iyo maaragtay gurmud guud hadduuna dhicin, war walba waxay ku dhammaanaysaa sida aad u sheegtay fashal iyo ayagiyo meerays ila meeraysay noqonaysa. Ila meeraysa waa in laga baxa.
Waa tahay. Maxaa
Hadda hawsha bilaabtay waa inay serious noqotaa.
Jenaraal Qadi, maxaa keenay in aysan weli dagaalada ku biirin ciidamada howlgalka Afrika ka socda ee ATMIS oo loo keenay Soomaaliya in ay howlgalaan? Maxaa keenay ilaa ay iminka in laba gobol ay diriirta ka socoto, islamarkaana ayba yihiin kuwo ku sugan labadaasi gobol ay dagaalada ay ka socdaan? Maxaa u diidan ciidamadaas inay ka qayb qaataan ka socda Midowda Africa ee ATMIS ee horey loo oran jiray AMISOM dagaalada, dalkana ay u joogaan howlahaasi, xeryooyin fara badanna ay ku leeyihiin?
Cabdicasiis, nimankan ninkii wax ka suga isaga ka gardaran. Meeshaan lacag baa lagu qaataa. Nimankan waxay mushaar bay ku qaataan meesha. Haddaad dhahda naga baxa, xataa car ha yeelaan, ma baxayaan. Askarta iyadana gaaja u dhimanaysaa. War meesha waa nala sirhayaa. Qoladan international community daacad kama ah inaan xorowno, inaan wax qabsanno kama ah. Annaga waa inaanu isku tashanna, awoodda iyada waa inaanu ku tashanna, dhaqaalaha iyaga waa inaanu ku tashanna. Yaanan wax ka sugin ATMIS iyo AMISOM iyo waxa la mida. Dhulkoodaaba dhibaataysan, ha aadaan, ha iska xoreeyaan ayagu dhibaatooyinka haysta. Dhul aan dhibaataysnayn hadda kuwaan male. Meeshaana lacag baa lagu qaadanaya. Qoladii noo soo dirtayna lacagta ha ka joojiyaan ayaan leeyahay, soo ma garan? Ayaguna hana dhaafaan.
Ugu dambeyntii ugu dambeyntii maxaad ku
Annaga hana isku kaay Soomaali. Ciidanka yaga haddii, Cabdicasiis, wax yar, ciidanka yaga haddii la sharfo oo moralkiisa kor loo qaado, waa ka adkaanayna. Cadow kasta waa ka adkaanayna oo gudaha. Aslanba ayagu waa dadka yaga, waa dad gaajooday oo yacni meel cidla ay ka heleen kuwa ideolojiyadan maaragtay argagixisada wata oo ajaanibta ah oo nooga imaanaya maaragtay Afghanistan iyo Pakistan iyo carabaha lamida iyo dawaahiriga hadda dhintay iyo waxa lamida. Marka dad baa u shaqeeya dadkaas, dhallinyarada iyadiiba waxa la adeegsanayay. Ha loo yeero, ha loo gacan hadiyo, ayaga ha la dhaqaaleeyo, ayagaaba ka soo baxayo. Gacan waa hore baan waxaan u idhi, gacanna maaragtay nabad ha loogu taago oo maaragtay laan cagaaran, gacanna qoriga aan ku qaadanno, kii diidana aan maaragtay dilno, kii kale nabad ogolna aan u yeerno. Haya Cabdicasiis.
Ugu dambeyntii maxaad ku talin lahayd, maadaama aad ka mid tahay saraakiisha Soomaaliyeed, muddo dheerna aad ka mid ahayd dadkii ka soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee dhinaca militaarka? Maxaad ku talin lahayd maadaama dalka dagaal uu ka socdo muddo dheer, laysmari la'yahay, AMISOMta aad hadda eedeysay ama aad ku sheegtay inaanba loo baahnayn maadaama howshoodii ay gudan waayeen, maxaad ku talin lahayd?
Cabdicasiis, waxaan ku talinayaa awalan qabla kulla shay in annagu horta aanu daacad ka noqonno in aan isxoreyno hadday aanu nahay ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaan qabaa dowladdan way niyadsanta, gacan in la siiyo.
Haddaan gacan la siin, haddee afar nin keliya kama saari karto. Anigu waxaan qabaa waddankayaga waxa weeye xuduudiisu oo aan aaminsanahay Raas Caseyr ilaa Raas Gambooni. So waxaad garatay maaha? Intayadaas haddaanu shacab ahaan, odayaasha dhaqanka, qabiilada madaxdooda, askartayada, ciidankanaga, saraakiisheeda, madaxda sare, waa inaanu wada qaadanaa mabda'a uu dhab naga noqda, inkasta uu nagu qaato oo muddo ah, ha dheeraato ama ha gaabnaato, in aanu maaragtay waddankayaga xoraysano. Dadka yagan kale oo maaragtay odayaasha oo khibradda lana inay ayaguna ku tabarucaan wixii waa naloo baahan yahayo, fikradaha aanu hayno iyo wixii aanu soo barannay inaan shacabka iyaga u gudbin karno, oo idinka kale Universal oo kale aan la hadli karno, haddii aan imaani karno oo nalaga qaadanayo oo naloo baahan yahayna inaanu nimaano oo aanu ka talino talo ahaan.
Way. Aad aad
Anagu xilma raadinayo, anoo kale maalan bension baana xil cid ugama baahan.
aad Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waxaan samey.
Kaasina wuxuu uu ahaa Genaraal Maxamed Cusmaan Qaadi oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee Soomaaliya, islamarkaana nala falanqeynayay dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda, Al-Shabaab iyo dadka iminka hubka u qaatay in ay la diriraan Al-Shabaab iyo waxa ay dagaaladaasi noqon karaan. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayaad la socotaan.